Maalinkii 25-ka bisha labaad baa waxaa noo yimid ciidan ka tirsan ciidanka Puntland ba waxay ugu yimaadeen hooyga aan ka degnaa. Guriga aan degnaana waxaa degnaa reerka gabadha ka baxday, qaraabadeed ayaan la degnaa aniga.
Farxaan Cabdi Cumar waxa uu ka mid ahaa 10 eedeysano oo loo haystay kufsigii Caashe Ilyaas, oo saddex ka mid ah maxkamadda Puntland ay ku xukunto dil toogasho ah toddobaadkii lasoo dhaafay, halka toddobadii kale ay iska sii daysay maadaama ay ku weysay wax dembi ah. Farxaan Cabdi oo markiisii hore ka tegay Muqdisho, bare jaamacadeedna ka ahaa jaamacad ku taala magaalada Gaalkacyo, ayaa 2 bilood u xirnaa tuhunka kiiska Caashe Ilyaas, balse markii dambe lagu waayay wax dembi ah. Muqdisho ayuu dib ugu soo laabtay, waxaana xaflad soo dhoweyn ah u dhigay qaar ka tirsan eheladiisa iyo ardaydii ay wax isla barteen.
Waxay la tahay kullu maqaamin maqaal. Maanta hadduu Farxaan inla joogo isagoo 75 shaaxinaa, anuu si fiican baan oola socday. Ilaahay mahadi, guddoomiyaha gobolka Galmudug ninka ka ah oo shaqada markii dadka la qabanahayay hawsha ka socotay, ninka dee korka ka eegahaya, si fiican baan saaxiib u nahay, xiriir fiican baan nahay. Siruu ii sheegay baa jiray oon cidna u sheegin, isna igu yidhi hayso, ina u sheegin. Aniga argagaxayguma saaka arrintan iyada ah low oo wax yacnaha u qarsoon uu ahaa oo maqan oo la ogeyn. Hadda ka hor waxyaalihii dhici jiray waxyaala ka mid ah waa la dareemahayeen, yani iman karaan naftu waa sheegaysa. Waxaan ku idhi, hebelow, ma moogidin in la idin leeyahay garsoorkaasu noqon mahay garsoor xaqa. Dhianka dhiigga la qaaday waxaa laleeyahay xaq noqon mahayo. Markii lasoo caddeeyo oo la keeno Gaalkacyo, la keeno oo la geeyo Garowe, dad allihii alleeyahay oo baraa'a ah oo jooga ayaa lagu sitay baa leeyahay. Sidig ma taqaanaa baan ku idhi af Soomaali. Waa qanaa, sidig waa xoolaha markay soo dhalaan. Wuxuu yidhi, waxaan kaa ballan qaaday oon Ilaah hortii kaaga ballan qaaday, Ilaahay ku bari buu yidhi, wiilka aad sheegayso Farxaan aad leedahay inuusan dadkaas ka mid ahaanin, Ilaahay ka bari buu yidhi. Laakiin waxaan kaa ballan qaaday buu yidhi, hadduusan ka mid noqonin dadkaa isaga ee meeshaa lagu hayo, dhiyaankaa la qaaday waa la gacanta lagu hayaa, waa la keenay, Nairobi baa laga keenay, maanta la keenay, inuusan noqon Ilaahay ka bari buu yidhi. Hadduusan noqon waayo, inuu bannaanka kuu yimaado oo isagoo xayi asaartaan haddii Alla ku gaarsiiyo, isna Alla gaarsiiyo, ku bishaaray sidii.
Dadkii ehlu sharafka ahaa, alculamaau warathul ambiyaa'i, culummada ahayd oo ardadiinna wax barayay, inaad dhahdaan wax bay naga kufsadeen oo aad la soo qabsataan oo aad dad ku dhex dartaan, aad baan taa ayada horta uga xunnahay. Balse qaadigii muxuu ahaa beri yeelay, waad ku mahadsan tahay, cadaaladdana ku soco. Inkastoo culummo iga horraysay oo waxyaabihii dhihi lahaa qaarkood aan muxuu ahaa ishay bisha Ramadaan awgeed iyo culummada iga hormartay awgeed aan u gaabsanayo. Reer Puntland weliba isimada ayaan leeyahay, nimanka isimada sheegta oo boqorrada sheegta oo wixii sheegta, war gabadhii Boosaaso waxaad ku samaysaa fiiriya. Ilaaha idinku dhaashee, Boosaaso bal fiiri wixii ka dhacay, war Gaalkacyo wixii ka dhacay, bal waxaasba waxa loo dulqaadan karaa? Isla haddana qoys Soomaaliyeed ay ku dhacdo, aanan raalligelin lidinka haynin, qoomamo aanan lidinka haynin, dadkii allihiinna idan baray ee ehlu sharafka ehlu diinka ahaa ayaad cafiifooyinkoodii ku xadgudubteen.
Waxaa aada ugu faraxsanahay anigoo ku hadlaayo magaca ardada Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan public healthiga. Farxaan waa walaalkeen, 4 sanaa isku galaas aheen, wiil aada ugu wanaagsan oo ahay. Aadaan uga murugoona dhibaatadii qabsatay. Alxamdulilah, Ilaahay waa u barinay. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa in Ilaahay dhibaatada oo soo mara maanta uu kasoo badbaadiyey. Alxamdulilah, adduunka wax kasta way dhacaan, cibro waaye. Waxaan walaalkay ku dardaarmaya inuu Ilaahay 1001 jeer uga mahad celiyay dhibkii maanta soo maray. Waanu ku faraxsanaya in Ilaahay kasoo badbaadiyey. Waana mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, Farxaan Cabdi Cumar ayaa ka sheekeynaya wixii ku dhacay.
Hawsha aan la kulmay oo muddada 75-ta cisho ah ma aha wax maanta fadhigan aan kusoo gabagabayn karo, laakiin waxaa halkan ka ballan qaadaya qof walbo hoolka maanta fadhiyo inaan fadhi gaara la fadhiisto qof walbo. Muddada intaa la eg afurkana hay awgiis kuma soo koobi karo 5-ta daqiiqa ee laysiiyey, laakiin waxaan ka bilaabayaa si kooban. Hawsha halkaas ka dhacday kulligiinba waa la socoteen. Maalinkii 25-ka bisha labaad baa waxaa noo yimid ciidan ka tirsan ciidanka Puntland ba.
Waxay ugu yimaadeen hooyga aan ka degnaa. Guriga aan degnaana waxaa degnaa reerka gabadha ka baxday, qaraabadeed ayaan la degnaa aniga. Meesha wax ka dhaceyna darisaan la ahaa. Ciidankii noo imaaday waxaa warbixin ka bixiyey ninkii guriga mas-uul ka ahaa. Guriga waxaa degan aniga iyo macalinka iyo wiil kale oo arday ah. Intaas markuu u sheegay, maalinkii koowaad way naga tageen. Maalinkii xigtay waa oo 26-ka bisha labaad ah ayay albaabkay igu soo qaraaceen anoo ka imaaday shaqadii. Waxay iga codsadeen inaan raaco oo xaafadda tuhun soo galay aawadeed inaan soo tuhun baxo. Waxaan islahaa waxay qaadanaysaa waqti kooban ama 2 saac ama wax ka yar. Waxay u qaadatay inaan ehelkay dadkii heli waayo ilaa aan ka soo muuqdo maxkamadda. Waxaan mahad gaar ah u celinayaa garsoorkii kiiskeena gacanta ku hayay, isagana mahad gaara ayaa hawada u marinaya.
Maxamed Cabdiqaadir Jiro Sharmaake, KNN, Muqdisho.